Nacam, halow, halow. Qofkaas waa ka go'a fila asagana. Dhinaca kale.
Naga guyna naga qabta.
Waa laga qabtay, telefoonka ka hadal.
Halo.
Ha.
Waxaan sheekha idhi.
Asaa kula hadlaya, telefoonka la hadal.
Aa sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Gabadh baan qalin iyo usoo iibiyey kutub, markaa waxaan ku idhi kaalay oo soo doono, way soo doonan weyday, maxaan sameeya?
Ya, maxay ahayd qofka uu soo iibisay?
Waa qofaan dadka Ilaahay ahoo dadka lama farageliyo, dada qofaan diinta ku fiicnayn baan usoo iibiyey kitaab iyo qalinkan wax laga akhristo.
Haye.
Dabeetana dhowr goor baan telefoon u diro, markay iga qaban weyday, iga qaban weyday, u ballan qaaday baan haddana ku yidhi soo doono, waan kuu soo iibiyey.
Haye.
Dee markaa may soo dooneen, maxaa sheekh sameeya?
Ka hubi, haddaad ka hubiyo kalkan waxaad leedahay haddaad rabin dad kalaan siinaya, u sheeg.
Saasaan ku idhaahaa.
Ha, saas ku dheh, ha.
Ana marka waxaan goostay markaan in badan daba socday, daba socday, soo doonan weyday, inaan dadka Ilaahay siiyo.
May, waxaa laga yaabaa inay busy tahay, inay mashquulsan tahay, warkeeda saraaxada
Markaan diinta ku fiicnay.
Ka qaad warka cad, ka qaad, waxaad leedahay haddaad aan rabin ii sheeg, dad kale aan siinaya.
Sax waay, jasa Allah khayraat.
Nacam, afkeeda ka qaad aftiga. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas waa ka go'a fila asagana. Halow, halow. Telefoonka dhegeys, TV-ga dhegeysanaya qofka, waa maqla codkiisa laakiin ma hadlayo. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadaadka miyaa wadaadka?
Ha, telefoonka hadal, TV-ga iska daa.
Qof kale wadaadka.
Warkayga maqal, TV-ga iska daa, telefoonka ilaga hadal.
Waayahay, walaal sayta sheekh, waxaan ku
TV-gaa fiirsanaysaa weli, TV-gaa fiirsanaysaa. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, aan raba inaan hal su-aal weydiiyo.
Weydii, asaa kula hadlaya.
Maasha Allah, waxa waaye kheyr Allah ku siiye, sanadkan awal wadacaan soomi jir, waan xanuunsaday.
Waa gar.
Waan soomi waaya, marka maxaan ma waxaan bixiyaa ma kala aqaan.
Ma waxma bixinaysa insha Allah, markaa xanuunsatay, marka sanadka dambe Allah ku gaarsiiy, dhib mala.
Kheyr Allah ku siiyo.
Nacam.
Kheyr aan ku rajaynaa.
Aamiin. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Soley, waa Xayle, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa Maka markii la joogo oo dadkii cumradii koowaad ay dhammaato, cumro labaad ma loo aadi karaa Masjid al Caaisha in laga soo ixraamto, haddana la cumraysto, haddana lagu laabto, lasoo cumraysto oo lagu soo laabto?
Nacam.
Yani ma lagu noqnoqon karaa?
Waa lagu noqnoqon karaa, ha. Wax diiday nas diidayn ma jiro.
Oo masjid Masjid
Cumrada cibaado waa alcumrata ila alcumra, nabigu wuxuu leeyahy kafaara waa zaman ma sheegin. Anasna waa laga soo wariyey Anas inuu ku celceliyey, athar oo saxiixa jira. Masalada ah ma lagu naqan kara iyo waagii dhismaha xaram ka socday ayaa fatwo la keenay culummada, maadaama dadka zaxmada isku bateen, laakiin nas cad ma jiro. Wax Caaisha xadiis khaas ugu dhigaya ma jiro, khusuus xadiis daliil khusuusi ma jiro dhahayo arrinta Caaisha ila iskaleed ma jiro. Qof lahay banaanka u bax magaalo kale maaha, ninka meesha jooga wuxuu tegi karaa masjid Caaisha, waa kasoo intay tinta kusoo baxaysa le, hadduu nin yahay intuu ka xiiri kara tinta insha Allah.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go'aan fila asagana. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, waxaan ku weydiin hanaa qof dumar ahoo soon qale lagu lahaa, soon kale kusoo galay, sawa xaalkiisa soonka sugu guda?
Soonkii hore oo soonka horaa lagu lahaa, soon kalea kusoo gala miya marka? Nacam, soonka hadduu asbaab sharci ah ay ugu soo gashay soonka kale, ama uuri lahayd ama walac waxba waa jirnayd, kaasoo kale qalada laga rabaa. Laakiin hadduu isagoo gudi kara uu soonka kale ku gaaray, qalle iyo kafaara laga rabaa. Nacam. Dhinaca kale, halo, halo. Qofkaas waxaan filaya asagana mis waa is dhegeysanaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, TV-ga iska gaabi, TV-ga ka fogow, telefoonka igala hadal.
Sheekh, Waa diyaar.
Haye, waa kaa go'a. Haddii aad TV-ga fiirsanaysid waa kaa go'a telefoonka. Dhinaca kale, halow. Ayib, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha u baahanahay ii gudbi.
Asaa kula hadlayo.
Ha sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Halo.
Ha, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Qofka lagula hadlayo sheekhe.
Iska daa TV-ga, telefoonka igala hadal.
Ha sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Sooman badan baa laygu leeyahay, marka ma garan karo ma intay maalmihii saxda ahaa ma garan karo, marka soonkaas maxaan ka yeelaa?
Ma intaa umalayn kartid, intaa umalayn kartid aa gudaysaa insha Allah. Intaa u badisid maladaada.
Ha.
Intaasoo qallay.
Ha, intii aan maleeyo un baa iska sameynaya, inta kalena.
Inta kale laguma haysto, intaa umalayn kartid qalabat dhan.
Haye.
Intaasaa muhiimsan.
Hayo, mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Halow, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli miya?
Ha.
Su-aalaa rab inaan ku weydiiyo.
Haye.
Shiiqo, waxaa ahay hooyo, marka ilmaha markaa dhalo, cunuga markaa dhalo umushi camal, haddana uur kalaa qaadaa, naas ma siiyo. Marka waxaa leegu dhahay ilmaha haddaa saas siisid aakharo markii oo dhimatid, maxay ahayd toole, waa lagu cadaabaa ilmaha naas la-aanta aad dhigaysid.
Okay, maya, wax cid ogsoon male in lagu cadaabayo, laakiin uurka laftiisa adima ogin oo uur yeelinaysa, ma ogtaa laftigaaga?
Ha, ma ogid, laakiin waxaa la dhahay waxaa waaye wadan casri aa la joogaa.
Ma adiga naaska ma naaska cunuga macnaha intaa umusha ku jirto waxaa moodaa naaska xaqiisa ma siisa. Cunuga xaq uu leeyahay ilaa iyo 2 sana la rabaa. Hooyooyinka naaska ilmaha marna habeenkii mar siinaya, marna galabtii aan subaxdii ka jaraayo ama habeenkii ka jaraayo, kuwaas camal uurka qaado. Laakiin xataa atibada waxay sheegayaan haddii islaanta cunuga regular ay u siinaysa si xaq ay u siisa, uur maba qaadi karta ilaa iyo cunuga uu ka koro. Laakiin waxa gacantaada ku jiro malaha, waxaad awoodda uurkana adiga ma lihid inuu galayo ma ogsoonid. Marka wax gacanta adiga isu wareynaysa ma aha. Marka wax dembi ah meeshaas ku leedaha male, laakiin dadaal inta uu dadaali karta ilmaha u naxariisan karta u naxariisan insha Allah.
Ay, jazaak Allah khayr.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa Abubakar Shaakay, waxaana ka soo wacay Sweden.
Waa garta.
Waxaan rabay sheekh, waddamadan aan joogno, Yurub, America iyo waddamada kaleba dhammaan, dadka shaqeeya akoon ayaa lacagta ugu soo dhacdaa.
Waa garta.
Lacagahaasi bil kasto ay qofka lacagta ugu soo dhacdaa qofka shaqeeya. Marka muxuu ahaa lacagahaasi zakada markii la gaaro oo bil kastaba yani sii kordhaysa, qaab nooce uu qofku kala saari karaa? Marka teeba dee marka waajib ku zakadii?
Mala kala saaro, Mala kala saari karo oo asalka waxay tahay qofka muslimka waxaa la rabaa maadaama uu lacag uu soo dhacayso uu aruurayso og yahay beelaha 12-ka bilood inuu hal bil ka qabsadaa la doonaya, ama bil Ramadaan ha ahaato ama bil zaka ha ahaato, bishaas inuu qabsado. Bishaas wixii kaydka uu ku jiro ka bixina waxay rabaan aad ilaahu bisha hore soo gasha dee rabto bisha hore hataa kusoo Kulli waa la isku
Dhammaantood marka waa la isku xisaabinaa. Zakada bisha ka horeysa lacagta ugu dambeysa soo dhacda ilaa bishii sanadkii hore kasoo bilaabay.
Wallahi hadduu kala gungunti karo asaga oo marba meel ku gunti karo, hool u taal waa asaga howsha waxa maskiinkan u fiican asagan u fiican waxay tahay inuu hal mar isku bixiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa Nacam, haddii bisha zakada la gaaraya oo timaado intuu haya laga rabaa.
Marka waa ku waajib bisha ugu dambeysa hadday tahay xataa. Intuu ayaa laga rabaa. Okay, waa maasanta sheekh.
Baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekhana.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa rab inaan ku weydiiyo su-aal oo hooyada ku saabsan oo waxaa maamada salaada fadhigay ku dukataa, yacni dhabarkaa wax ka gaara inta ka hor, marka ma rukuuci karto mana sujuudi karto, marka fadhigay iskaga dukataa. Laakiin hal arrinaan kusoo kordhay oo hadda oo macnaha markay salaada xerato oo meeshii oo halkii rakac laba sujuud laga raba hal sujuud camal ay aqrinay subxaana rabbil aclaa bes, kabacdi halkii rakacna hal maxaa la yidhi hal atixiyaaday dhigee. Marka ani waxaan sameeyaa markay saa sameysaan waxaan dhahaa laba allahu akbar dhe, subxaana rabbil aclaa dheh, saan dheh, waa usoo toosiyaa. Marka marmar waxaa jirta anagana usoo oo la joogi karinoo daruufa iska jiro waddankaani, howlo badanaa iska jiro. Marka maamada arrintaas xaaladaas ay ku Sugan tahay qof oo maskaxda la-ana ma aha macnaha, laakiin waa yeel waa, maasha Allah, 79 jir waaye. Marka maxaan ka sameynaa, maxaa xal eh?
May, wax hal maa, markaa la joogtiin ka totoosiya, marka kalena salaadeeda aqbal waa insha Allah, wax laga rabo male.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Wax laga rabo male insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Axmed.
Halo.
Ku siiyay way eegata, way socotaa, way socotaa.
Halow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, shiikhi ba.
Ha.
Haa shiikhow, ma fiican tahay?
Alxamdu lilah.
Alxamdulilah. Waxa weeye hooyaday baa ila fadhido oo ila joogtaa.
Waa garta.
Marka adiga miyaa shiikhi ma tahay?
Ha, telefoonka iska daa, TV-ga iska daa.
Haa, marka hooyaday baa oo soo hadda qofkaa la hadlaya.
Waa garta, iska daa telefon, TV-ga waa dambeeya, telefoonka igala hadal.
Waayahay. Marka hooyo bil walba lacag bay dirtaa khayralaxada, maasha Allah, waxayna u dirtaa caruurteeda, caruur ay dhaleen iyo unbay u dirtaa.
Waa garta.
Marka waxay tiri hooyo bal ii weydii, waa qof oo iska xanuunsan oo ilaan hayo. Bal ii weydii bay tiri shiikha inay sadaqad ii tahay iyo in kale.
Waa garta.
Waaba tan, hooyo la hadal.
Haye hooyo, haye, salaamu calaykum.
Halo.
Ha hooyo.
Hooyo, lacag aan u diro inama aan dhalay iyo mid xanuunsanaya iyo mid isaguna shaqala caruurtiisa. Sadaqad ma ii noqonaysaa mise ii noqon mayso?
May, sadaqa ma ku ah, waaba kasii falli badan taha, sadaqaday kasii ajir badan taha. Maxaa yeele haddii ay sadaqa nafaqadooda kugu waajibtayna, qofkii waajibka sameeya Ilahay ajir badan oo siinaya.
Ya.
Ajir badanaa helaysaa oo sadaqada ka fiicanba.
Insha Allah.
Insha Allah.
Insha Allah, intaas un baan weydiin lahaa.
Haye Insha Allah, haye, insha Allah. Waa silatu raxim iyo waxay kuu tahay haddii nafaqadeeda kugu waajibta, haddii kugu waajibin labaday kuu tahay insha Allah.
Waayahay.
Haye, insha Allah.
Ajar badan.
Okay, dhinaca kale, halow, halow, ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikhi miya?
Ha.
Shiikow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydiye.
Shiikow, dukaamaan meel iigu yaala oo Furaha gatay.
Waa garta.
Marka dukaamanka sanadkii aa lacag layga siiyaa, sanadkii marka lacagta layga siiyana sanadkeeda kale iima gaadho.
Okay, saka lagaama rabo haddii sanad kale kugu gaarayan, saka lagaama rabo.
Derbigaas ama maa lacag layga rabaa?
Wixii kasoo baxa waxaa tiri wixii kasoo baxa wax laga rabay.
Waa isticmaalaa markaas.
Ha, wixii laga rabay, wixiina maku gaaro, wax lagaa rabo male.
Haye sheekhow, asalaamu calaykum.
Nacam, dhinaca kale.
Please hang up and try again.
Halow, waxaa ka go'ay qofkaas, waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow. Waxaan filaya qofkaas asagana qadka waa ka go'ay. Idan waxaa lagu gartaa sifaadka munaafiqiinta sidoo kale xaqa ma qaataan. Haddaa la yidhaaho, Ilahi subxana wa tacala wuxuu ley waidaa qiila lahum ittaqi illaaha, haddii la warniyow waxaan iska daa, war waa dhimanaysaa beri, war waddankan beri nin kasta wuxuu xado waa la keenayaa, waxa waddankan haddaa wuxuu qaban karta u qaba, laakiin waxa ka xadin, waxa ka samaysanin haddaa aad tiraahidba, waa ku afku kugu soo aadaya. Wuxuu ku leeyahay ninkan waxa waaye, wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacala soo noogu sheegay aqadatu lcisatu bilismi faxasbuhu jahannama, wur Ilahi subxana. Marka naartuu saas ku gala, waana ma qaadanayo. Munaafiqa sifaadka lagu yaqaan, Ilahay ka baq haddaad tiraahid, war waxaa iska daa, wuxuu ku leeyahay war meesha ragnimaa taal, iska daa, tolkayga wax soo dhicina uu leeyahay. Tol ayuu ku hadlaya ummaddan, tol ummaddan wuxuu leeyahay wadannimo ugu sheekeynaya, tolkiisuna wuxuu leeyahay tuuladeena iyo gobolkeena anaga wax aan u wadaa. Waa masiibo, waa masiibo weyn waay. Walidaalika Ilahi subxana wuxuu leeyahay cabsida Ilaahay subxana watacaala markii la xasuusiyne waa kugu soo haadaya. Hadda waa kana kuwa baarlamaanka maalin kasta waxaa laleeyahay Ilahay ka cabsada, war danta lacag yaraa qaadatay iyo dan aad leedahay iyo qabiil ha fiirin, ummadaas ammaane dhaara kitaab u marta haddaad tiraahid maya, waa iska maqan yahay, shaqada hadda waa ka takiyey. Waxaa laga yaabaa dan gaar inuu ku maqan yahay isaga uu leeyahay, dhaarna kitaab u tahay. Haddaad Ilahay ka cabsada, wuxuu ku leeyahay adeer tola meesha u fadhiyaani, waa musiibo waay. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'a fila asagana. Halow, qadkaas waa go'ay asagana. Dhinaca kale, nacam, halow. Waa ka go'ay qofkaas asaga. Dhinaca kale, halow. Ayib, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh,
Su-aal baan ku weydiinaya.
Ha, weydi weydi su-aasha. TV-ga iska daa, telefoonka hadal.
Waxaan ku weydiinayaa guryaha
Maxaa tiri? Ku celi, codkaaga waa gogo'aya, ma maqlo codkaaga. Halo, waa qofka dhinaca kale. Halo, nacam, qofkaas. Halo, ha, halo.
Halo.
Waa ku maqlaa. Ciladaa jirtaan filaya maanta. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh Usulimiya.
Ha.
Asalaam Sheekh Usuuli, gabadhii aan daba socdaa warkeeda oo ahaa fure ay gadatay oo macnaha hadhowna kiradii ay sanadkiibaysa u gaarin. Marka mithaal anigoo kale dhul goofafa aan gaday.
Dhulku
Goofafkaasi bannaan oo aan gaday seke miyaa ka baxay? La goofka weli sanadkii waa taagan yahay.
Ha, dhulku fiiri, dhulka sakaa laga rabaa haddii aa ugu tala gashay inaad ka ganacsatid, laakiin qofkan waa qof dukaan leh waaye, dukaankeedi wixii kasoo baxay wax ka bixinaysaa. Baabuura ku shaqaysataa, hata kaablaa tahay, baabuurka ijaarkii zaka ma ka bixinaysa, laakiin wixii kasoo baxa lacag zakada ka bixinay, laakiin dhulku waa ka gedisan yahay.
Ha, oo dhulka marka sakaa laga rabaa dhulkaas.
Dhulka hadduu beeca ugu tala gashay waa la qiimeyna, maxaa yeele qiimo jooga asaga dhulka mar kasta qiimo leeyahay.
Si fiican.
Nacam, qiimo leeyahay kan, laakiin qiimihiisa waa taagan yahay, waa lagu shaqeeyaa kan kaasna waxa weye.
Marka Ma sanad walbaa laga rabaa mase markaan gadaa laga rabaa?
Mayo, sanad kasta laga rabaa, sanad kasta waa laga rabaa.
Hadda iima taagna, for example hadda beec iima taagna saacan, laakiin in uu wax ku darsamaano futureka wax la gadaa la rabaa.
Sanad kastaa laga rabaa.
Maasha Allah.
Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go'ay. Halow.
Please hang up and try.
Qofkaas dhinaca kale. Halow, waxaan filaya qofkaas asan waa ka go'ay.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha.
Sheekh Usuuli, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maxaan rabay inaan ku weydiiyo arrimaha quseeya waqlalka.
Haye.
Waqlalka maxaa la dhahay gabdhaha maxaa lagu waqlalaa hal neef ida eh, wiilashana maxaa maqlay laba ari eh miya?
Ida iyo era ma kala saarno, neef iyo hal neef iyo laba neef.
Hee, ariga ma wiilasha laba eh misena idaha hal eh?
May, lakalama qaadayo, ma ida iyo ari ha kala qaada, waxaa rabta qal adig.
Haye, haddaa hal hal neef wiilasha u qala ida eh may ku filan tahay?
Haddaa wax haynin waa ka anfacaysaa, haddee wax haysanin halalka waa ka anfacaya wiilasha.
Haddaa waxa ayana
Labadaa fiica sunna ah inaad bixisid.
Labada idaha sunna ah miya wiilasha haddaa wax aan hayay?
Aniga ma aqaan arrintan idaha iyo ericadka waxa u kala qaadaysid. Laba neef waxaa laga rabaa haddaa wax haysatid wiilka laba neef, gabadhana hal. Haddaa wax haysanin wiilka xataa halka qal.
Haye, insha Allah, jazakallah khair.
Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waan ku salaamay. Su-aal baan qabaa, magacaygu waa Aamino.
Tafadal ukhti, weydi.
Hadda ka hor nin baa isguursanay. Ninka maanaan arag, annagoo anaan arag hadduu iyuu geeriyooday, maxaa marka oo ila gudboon?
Nacam, haddaad is aragteen oo laba magaalo ma kala joogteen mase magaalo isla joogteen, waxaa ula jeedaa
May, laba wadan.
Okay, nacam, asaayid waa qaadaysaa. Xuquuq waa ku leedahay, asaa waa qaadaysa, laakiin hadduu ku furi lahaa markaas caddi ma tirsan lahayn, laakiin markay geeri timaad asaayid u qaadaysaa.
Okay, waa mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Leeyahay.
Alxamdulilah.
Saxaaw, shiikha rabnaa inaan la hadlo.
Saa kula hadlaya, TV iska daa, telefoonka igala hadal.
Bas shiikow, maxaa la dhahaye, waxaan ku weydiin rabay, maxaa la dhahaye, shirkad la yidhahda Uber Eats oo markan oo cuntada ka shaqeyso.
Maxay ka shaqeysaa?
Cuntada ka shaqeysaa.
Waa gartay.
Marka Uber Eatskaas haddaad maqashay, bal xoogaa manoo faahfaahin kartaa, maxaa la dhahaye?
Ma maqlin, ma maqlin.
Xalaalnimadeeda.
Ma maqlin. Ada ii sheegto waa ka jawaabi kara, laakiin aniga ma maqal.
Waa shirkad waxa waaye oo dadka cuntada guryaha ugu geysto oo markii lasoo dalbado intaan.
Meel kastaa loo geeya, maqaayadaha dhan iyo meelaha furnamka cuntada dadka warihi ugu geeyaan.
Ha, any maqaayadaha ka qaadaysaa. Marka waxa waaye cunto xalaal iyo xalaal ahayn baa iskugu jiraan intaan.
Fiir, waxaad qaadaysa hadaa og tahay inay qamar ku jirtaa, qaadin, ma qaadayo dhe. Haddii laakiin wax ay tahay aa ogeyn oo aa cunno ahaan u qaaday, laa ba's, gudaha wixii ku jira aa ogeyn.
May, qamri waa iska xiri kartaa, dhib ma laha, laakiin waxa waaye waxaa ka hadlaa cuntada oo aan oo qansiirka ku jira camal.
Qansiirka qaadadiisa waa ka fudud yahay qamrada xaqiiqatan. Qamrada nasaa kusoo arooray, qansiirka xaaraannimo ku jira iyo qof inaad tacaawun wax u geynin. Marka hadday cunto kale ku jirto, qansiirka uu nisbe yar qayb yar ka yahay, ilaa shaqo kale ka helays kasii shaqeey, laakiin habaabaari xataa qansiirka adima lagu sheegaa. Shalay nin su-aal soo wey daraad wuxuu dhahay wixii anaga ma naqaan dalabka cuntadan geena la dhahaa. Haddii geel u dhaha adiga maxaa wada ha dhihin, habaabaarin. Nacam.
Ama ma fiiriyo sababta maxaa la dhahay, haddaa abka fiirisid waa arki kartaa, laakiin ma isku mashquuliyo.
Haddaa ogaatid inaad ka tagtid naqaynaysaa insha Allah.
Waa dhamaata, masad.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow. Qofkaas waa ka go-an fila, asaga waa ka go-ay qofka. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Ha, sheekhow.
Ha.
Halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Halo. Seeta sheekhow.
Alxamdulilah. Qofka TV-ga iska gaabi, TV-ga iska gaabi ama ka fogow.
Waxaa qalaa geela.
TV.
Waxaa qalaa geela.
TV ka fogow akhi, markaas hadal. Dhinaca kale, halow. Qofkaas waa ka go-an filaas. Halow. Ha.
Sheekh war xaalad.
Alxamdulilah.
Waxaa ku weydiinayaa su-aal ah, aniga wadan gaalaa joogaa, misaalan gaari oo waxaan wataa oo gaari weyn ah, haddii aan qof dhinto oo gaal ah midkiisa ku qaado, maxay isoo gaaray lacagta aan ka helay?
Waa lacagtaada xalaalay ku tahay. Qof la duugayo oo meyd, haddaa meyd aa qaadid aa geysid meesha la geynayo, lacagtaada xaqa dhididkaaga cuntay.
Ta kale haddii aan yani madaxigiis ciro cadaystay.
Halow, mushkili waa qadka. Qofka telefonka ka fogow, waa ku TV ka fogow. Halow, halow. Wacalaykum salaam.
Sheekhow, waxaan ku weydiini lahaa salaada farliga marka la tukado sunniya ay leedahay.
Ha, ciladaa jirta maanta ma aqaan, waxbaa gogo-ay. Dhinaca kale, halow, halow, halow. Qofkaas asagana waa ka go-aan fil. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo masalo yar.
Haye.
Xajkaan rabaa inaan aado sanadkan hadduu Alla idmo.
Ilaah ku kaso insha Allah.
Insha Allah.
Haye.
Marka haddee xaasna waan leeyahay, lacagtii iyo wixii iyo qaabkiina waa ii suuroobi la'da. Marka qofkii marka lacagta meherka ah qaabkee see ma iga dulqaadmaysaa mise waa laigu leeya, waa la iga rabaa?
Qofka kugu leh sooma joogo xaaska?
Haa, wuu joogaa.
Haddii waxaad leedahay lacagta xajka markaa ka imaadan kusiinaya, fasax ka qaada. Haddii ku fasaxdo deentaasoo kale waa aadi kartaa. Qof deen kugu leh hadduu aa idin qaadatid, aad tirahdo walaalay xajkina aadaan rabaa, deentaada gadaala kaasina, ama xaaskaaga ahaata ama qof kale ahaatee, oo ku yidhaha dhib ma laha, xajku aadi kartaa adoo deen lagugu leeyahy xaaladaas oo kale.
Ha, aad baad umahadsantahay.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaa taxiyaan rabaa inaan bilaabo. Marka lacagta taxiga laga shaqaysto xalaal ma tahay?
Maadaama waxyaalo kala duwan la qaadqaadayo.
Lacagta xalaal iyo xaraan iskugu jirtaa, kala saar waxaa qabanaysa ku xiran tahay. Dad waxaa jira shaqo fiican haasta, taksiyada wax fiican ku qaada. Dad waxaa jira wax xun ku sameeya, taksiga ku qaada. Marka adiga kugu xiran tahay taas, taksiga xura u tahay, meeshaa tegaysa xiran tahay. Marka hawshaa qabanaysa iima sheegin si aan u dhaho xalaal waa ama xaaraan.
Sheekh, waxaa waaye taksiga
Taksi xalaal xalaal oo asalka gala baabuurta lagu shaqaysto kamid yahay.
Taxiga waxaa waaye sida London oo kale, hadda qof waa lagu diraa, marba meelaa kasoo qaadaysaa, maxaa ku jiri kartaa Meel
Dhib male. Wax dhib leh, shaqaa qabatay, lacag ijaara qaadatay, dhididkaaga cuntay, ma qamraa qaadatay? Qamra baa qaadatay?
Maya, khamro ma qaadan, laakiin dad waxaan qaaday Oo cabsan.
oo cabsan. Dhib male, dadka cabsan wax ma kaaga jiro, dadka cabsan qamrada leh qaadin adig.
Okay sheekh, waa mahadsan tahay.
Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan ku weydiin raba meel oo Tesco aan ka shaqeeyaa.
Waa gartay.
Marka marmar meesha wax lagu dhaqaayo aan ka shubaayo biyaha ee waxay ku ridayaan baakooyin, kuumbooyin oo qamri ah. Marka kuwa oo jeexanba waa iska qabtaa, qashinkaan ku daraa kuwaas, laakiin marmar kartoonay ku ridayaan. Marka kartoonka meesha iga aadeen xoogaa waa iska sikiyaa.
Dhib male, waa iska sakin haddaaba qaadan, iska sakisid ama qashin ku ridid, wax dhib mala. Nacam.
Haye, waa mahadsantahay sheekh.
Baaraka Allah.